Bismillaahi raxmaan iraxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal, kusoo dhowaada macluumaadyo muhiim ah. Maxaa soo kordhay saacadihii lasoo dhaafay? Waa maxay hadalka adag ee kasoo yeray ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, iyo sidoo kale hadallada adag ee ay jeediyeen madaxda dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa iska cabinta ee ka dagaalamaya marinka Gaza? Macluumaadyadii ugu dambeeyey oo dhammaantood muhiim ah ayaan kula wadaagi doonaa. Dhaqaalayaradii soo wajahday Israa'iil ee sababtay in la joojiyo dacaayadihii saddexda luqadood ku bixi jiray, dagaalyahanada iska cabinta saacadihii lasoo dhaafay tirada askarta ay dileen iyo gaadiidka dagaal ee la gubay. Qodobo kale oo muhiim ah ayaa raaci doona insha Allah. Soo dhowaada mar kale, ka mid noqo saaxiibadeenna, aad baad u mahadsan tahay. Marwa Fertility Center, xarunta daweynta xanuunada keena dhalmala'aanta casrigan. Fadlan booqo xaruntooda ama la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid. Haddii aan ku hormarno, wasiirka gaashaandhigga Israa'iil isagoo warbaahinta la hadlaya waxa uu sheegay inay isku xidheen ciidankoodii dhinaca xeebta ku sugnaa iyo kuwa ku sugnaa bartamaha magaalada. Kadib markii warbaahinta uu la hadlay ayuu sidaasi sheegay. Waxaa kale uu ka hadlay ahamiyadda ay leedahay in ciidankooda ay gaaraan bartamaha magaalada Gaza. Sidoo kalena wuxuu sheegay in horumar la taaban karo ay soo hoyeen ciidankooda saacadii lasoo dhaafay. Dhinaca kale, Israa'iil waxay ku dhawaaqday in ay soo rideen mid ka mid a gantaalada balastiga oo ay sheegeen in dhinaca iyo Yeman ay u badan tahay in laga soo tuuray. Inta uusan gaarin magaalada Eilat oo uu ku wajahnaa ayaa la sheegay in laga hortagay, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay taliska ciidamada Israa'iil. Dhinaca kalena, dagaalyahanada Xamaas ayaa soo bandhigay khasaaraha ay saacadihii lasoo dhaafay ay gaarsiiyeen ciidanka gumaysiga. Waxay sheegeen sagaal ka mid a ciidankooda inay dileen gelinkii dambe ee maanta, sidoo kalena ay burburiyeen 22 gaadiid oo ahaa kuwa dagaalka oo ay saarnayeen ciidamada ammaanka. Lama sheegin gaadiidkaasi dadka la socday, laakiin waxaa lagu sheegay warbixinta in dhammaan gaadiidkaasi lagu garaacay noocyada kala duwan ee gantaalada garbaha laga tuuro. Waxaa kaloo ay sheegeen in waqooyiga magaalada Gaza ay toddoba ka mid a ciidanka gumaysiga ay ku heleen meel bannaan, kadibna halkaas ayay sheegeen inay ku dileen. Waxaana xigay israsaaseyn toosa oo ka dhacday dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza. Beyd Xanuun agagaarkiisa ayaa lagu warramayaa in askartaasi lagu dilay, kuwo kalena lagu dhaawacay. Dhinaca kale, Xamaas waxay goordhow ay soo bandhigeen macluumaadka ku saabsan in ciidamo kale oo ku sugnaa deegaanka ama xaafadda Raajum lagu magacaabo ay bartilmaameysadeen, taasoo wadarta guud ee ciidamada ay dileen saacadii lasoo dhaafay aada usii kordhinaysa. Magaalada Talaabiib gantaale ayaa ku dhacay. Waxaa la sheegay saddex ruux dhaawacyo halisa inay soo gaareen, inkastoo mid ka mid ah oo usii darnaa oo 21 sano jir ah, sida warbaahinta Israa'iil ay baahinaysa caawa. Magaalada ama xaafadda Tulkarim lagu magacaabana ciidankii Israa'iil ee ku sugnaa saacadii lasoo dhaafay ayaa halkaasi isaga baxay kadib markii ay isku dhaceen iyaga iyo dadka shacabka ah. Xaafadan waxay ka tirsan tahay magaalada Qalqaaliya lagu magacaabo. Ugu dambeyntiina ciidamada way isaga baxeen. Toddoba ruux oo Falastiiniyiin ayaa ku geeriyooday 15-kii saac ee lasoo dhaafay oo ay isku horfadhiyeen ciidamada iyo dadka deegaanka.
Ka waran $1 oo Ilaahay subxaanahu watacaala dembigaaga uu ku dhaafo oo beytkaa Ilaahay aad ku dhistay? Bal khayrka inaan la yasin, timir jeexeed uu yidhi Nabigu sala Allahu alay wasalam ood sadaqaysato ayaa laga yaabaa in Ilaahay naarta kaaga xijaabo. Qofkii doonaya akoon inuu wax kusoo tuurana waa 34717272.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu wuxuu u muuqanayaa inuu heegan geliyey ciidanka Israa'iil, gaar ahaana kuwa ku sugan dhinaca xuduudda Lubnaan. Wuxuu yidhi waxaa waajib ah inay isu diyaariyaan suuragalnimada dagaal kasta oo ballaarta oo lala galo dagaalyahanada Xamaas. Benjamin Netanyahu ayaa caawa waxa uu ku dhawaaqay in uu faray ciidankiisa militariga inay u diyaargaroobaan dhammaan xaalad kasta oo suuragal ah iyo in la bartilmaameysado xarumaha ciidamada Xisbullah ee dhinaca Lubnaan. Hadalkan ayaa u muuqanaya in uu daba socdo hanjabaado kala duwan oo saacadihii lasoo dhaafay kasoo baxayay wasiirka gaashaandhigga Israa'iil iyo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Waxaana caawa la sheegay ciidanka in heegan la geliyey, aynu isku diyaarinayaan wixii hadda ka dambeeya inay bartilmaameysadaan xarumaha Xisbullah ee dhinaca Lubnaan. Haddii tallaabadan ciidanka Israa'iil ay qaadaanna, dagaalku waa uu ka weynaan doonaa sida hadda uu yahay. Afhayeen u hadlay xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa shaaciyey in mar walba Israa'iil ay ka digaysay in la tijaabiyo ciidankooda ku sugan furmaha, gaar ahaana dhinaca xuduudda. Tanina waxay noqon doontaa, buu yidhi, dembigii ugu weynaa oo ay sameeyaan dagaalyahanada Xamaas. Saacadihii lasoo dhaafay Netanyahu waxa uu sheegay in furinta dagaal ee dhinaca waqooyi ay kala kulmayeen hanjabaado iyo khatar aad u weyn, maadaama ciidamadooda laga gubay dhowr taangi oo ay lahaayeen, sidoo kalena la bartilmaameysaday gaadiidka hubka iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin ciidanka isaga kala gudbinaya dhinaca xuduudda dalka Lubnaan.
Dhinaca kale, Kariim Khan oo ka mid ah qaadiyaasha maxkamadda dembiyada dagaalka ee ICC ayaa waxa uu diray fariin adag ee Israa'iil, waxaana uu ku yidhi: ma jiro kaar iska maran xilligan oo kale marka la eego dagaalka soconaya, yacni wax walba diiwaanka ayay idin galayaan ee ogaada. Duqeymo adag ayaa isweydaarsadeen Xisbullah iyo ciidamada Israa'iil saacadihii lasoo dhaafay, waxaana Lubnaan dhinaceeda marka la eego ay xaaladda u muuqanaysaa inay aad u adag tahay, suuragalna ay tahay in dagaalka dhinacaasi uu ka ballaarto. Tan iyo dagaalka markii uu bilowday, 11,300 ayay maraysaa tirada dadka ku dhintay marinka Gaza. Dhammaantoodna waxaa la sheegay inay u badan yihiin caruur iyo haween. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil ayaa ku dhawaaqday caawa in la joojiyo dhammaan howlihii warbaahinta ama dacaayadda oo ay ku baxayeen saddex luqadood, sabab la xiriirta miisaaniyad la'aan. Yacni dhaqaale yarida soo wajahaysa ayay qayb ay ka tahay. Markii dagaalka uu bilowday, sidaan bilowgiiba idiin sheegay, YouTube-ka iyo meelo kale ayay xayeysiimo ama fariimo ay dhexmarsiinayeen si ay ula hadlaan dadka ay doonayaan fariintooda inay gaarto. Ku-xigeenka agaasimaha guud ee diblomaasiyadda dadweynaha ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil, Emmanuel Nahshon, ayaa sidaasi ku dhawaaqay kadib markii kulan uu la yeeshay guddi hoosaadka warbaahinta baarlamaanka. Waxaana caddeeyey warbixinta wargeeska Yedioth Ahronoth lagu magacaabo. Wuxuu shaaciyey marka luqadaha Beershiyaanka oo la doonaya in inta badan lagu bartilmaameysado Iiraan iyo dadka luqadda Beershiyaanka ku hadla fariinta sidii loo gaarsiin lahaa, iyo luqadda Raashiyaanka dacaayadihii ku baxayey gebi ahaanba la joojiyey. Ilaa iyo saddex luqadood ayaana inta badan ay ku baxayeen dacaayadahan. Dhinaca kale, xogayaha guud ee Islamic Jihaad ayaa waxa uu soo saaray bayaan caawa. Waxa uu ku sheegay habka wadaxaajoodka ee la heestayaasha Israa'iil ay wax walba isbedeli karaan saacadaha soo socda marka la eego sida qorshaha wadahadalka u soconaya iyo dalabaadka dhinaca Israa'iil ka imaanaya. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli rajo badan lalahaa oo ku aadanaa ugu yaraan in lasii daayo maxaabiista. Telefishinka CNN na wuxuu caawa baahiyey, isagoo mas-uuliyiin dowladda Maraykanka ka tirsan soo xiganaya, in ay Xamaas iyo Israa'iil aada ugu dhow yihiin inay heshiis xabajoojin ah ay kala saxiixdaan. Waxaana lagu waramayaa in isdhaafsiga maxaabiista ay ugu badan tahay heshiiska xabajoojinta kumeel gaarka ah. Balse saraakiisha waxay intaasi ku darayaan in horumarka wadahadalladaasi ay yihiin kuwo aanan xasilooneyn oo mar walba ay suuragal ay tahay wadahadalladu inay burburaan. Washington waxay shaaci ka qaadaysaa inay dadaal badan ku bixinayso sidii wadahadalkaasi midhodhal uu u noqon lahaa. Sidoo kale waxaa soo baxaya dhinacba dhinaca kale inuu ku eedeynayo in isaga uusan doonaynin fulinta qorshaha wadahadalka, shuruudahana midba midka kale waa ay ka adag yihiin. Dhinaca kale, senatarka lagu magacaabo Lindsey Graham ayaa weerar adag u jeediyey ama weeraray ee dowladda Iiraan, waxaana uu ku hanjabay madaxweyne Joe Biden inuu ka dalbanayo in dagaal adag lala galo dowladda Iiraan haddii aysan joojin dagaalka ay Israa'iil ku hayaan kooxaha kala duwan ee Iiraan ay taageerto. Sidaas ayaa senatarkan laga soo xigtay caawa. Wararkaas ayaa waqti xaadirkan ugu waaweyn. Guud ahaan waxyaabaha soo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Nabadgelyo.